Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay weerar ku qaado maamulka Jubbaland ee u hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam. Waxaan ogsoonay in 6 bilood ka hor wixii kala qabsaday Jubbaland ama Axmed Madoobe iyo maamulkiisa iyo dowladda federaalka, fashiladii iyo ceebihii waaweynaa ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed soo gaadhay, iyo weliba dowladda federaalka oo ku fashilantay hanaankii ay doonaysay in ay meesha uga saarto Axmed Madoobe. Weli waxaad moodaa marka dowladda federaalku inaysan ka tanaasulin damacii siyaasadeed ee la xidhiidhay ka saaritaanka Axmed Madoobe in Jubbaland laga faramaroojiyo. Haddaba hanaan noocee ayay doonaysaa dowladda federaalku inay u marto dagaalkan labaad ee Axmed Madoobe ay doonaysa inay la gasho? Muxuuse yahay qorshaha uga dejisan ee ay ku doonayaan in gebi ahaanba laga saaro ama xukunkaba laga wareejiyo Axmed Madoobe? Qodobkeena koobaad ayaan ku iftiimin doonaa qorshayaal cusub oo dowladda federaalku ay doonayso inay ka qaado Jubbaland. Qodobkeena labaad, dowladda federaalku waxay doonaysaa in ay ku dhawaaqdo madaxweyne dowladda federaalku ay aqoonsan tahay oo Jubbaland ay ugu dhawaaqdo. Ilyaas Bedelki Boose oo hadda xabsi guri ku ah magaalada Kismaayo ayay dowladda federaalka la sheegay inay qorsheynayso inay ku dhawaaqdo oy tiraahdo madaxweynaha aan aqoonsannahay ee dowladda federaalku ay aqoonsan tahay ee Jubbaland ee xor iyo xalaal ku soo baxay waa Elyaas Bedelki Boose. Gadaa la rabaa in lagaga dhawaaqo. Elyaas Bedelki Boosena waaba xabsi guri oo 6 bilood buu ku xidhan yahay magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe ciidamo afarta gaarba ka dejiyey. Haddaba haddii ay dhacdo taasi, suurtagal ma noqon kartaa? Ma noqon karaa madaxweyne Jubbaland u dhaqan gala? Mucaaradku ma ogol yihiin ama midowda musharaxiinta ee reer Jubbaland ma ogol yihiin Ilyaas Bedelkii Boose? Iyadana waan dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa go-aanada kasoo baxay Jubbaland, shirkii madasha wada tashiga qaran sida ay u arkaan, iyo sidoo kaleeto qorshayaasha naftirkooda oo ay u diyaar garoobeen oo ciidamadii ugu badnaa ay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ku diyaariyeen gobolka Gedo, oo dowladduna ay qorsheynaysa in qorshayaasheeda siyaasadeed ee Jubbaland ku aadan ay ka fuliso. Ayaan iyadana iyo cawaaqib xumada iyo waxa ka dhalan kara ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka digo waxa soo socda iyo waxa ka dhalan kara, iyo weliba shacabka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo aan rabo inaan fariin u reebo ayaan iyadana ku dari doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso weerar ka dhana Axmed Madoobe oo looga saaraya maamulkiisa kadib 6 bilood oo waxa weeye ka hor ay dowladda federaalka, amaan dhahna 6 bilood kadib oo fashil dowladdu ay ku fashilantay hanaankii siyaasadeed ee Jubbaland ay doonaysay inay ku qabsato oo Axmed Madoobe ay meesha uga saarto. Waxaan ogsoonayn ceebtii ciidanka qaranka Soomaaliyeed la geeyey Raaskambooni ku dhacday. Waxaan ogsoonayn fashiladii kasoo gaadhay gobolka Gedo qaarkood, degmooyin ka mid a sida Baar Dheere iyo weliba Doolowba. Waxaan ogsoonayn isku dayo badan oo Kismaayo ay dabacday in dowladda federaalku ay ka samayso inuu fashilmay. Waxaasoo dhan oo fashilmay, haddana xalkaasi ka duwan lama raadinin. Weli waxaad moodaa in dowladda federaalku ay quudaraynayso ka saaridda Axmed Madoobe gacantiisa laga saarayo Jubbaland. Axmed Madoobena sidaan wada ogsoonahayba wuxuu gacanta ku hayaa Kismaayo iyo agagaarkeeda. Sidaa awgeed cid walba oo dhinac garab ka siinaysa meel kasta oo Jubbaland ka mid oo dowladdu ay tagto ayuu u adeegsanaya. Hadduu rabo argagixiso uu soo kaxaysanaya iyo heshiis uu la gelaya iyo maleeshabeeleedi iyo qabaa-iluu kicinaya. Marka Axmed Madoobe marka si kastaba dagaalkii ugu horreeyey dowladda federaalka ay wada galeen waa kaga guulaystay dowladda. Welina dowladdii weli waxay quudaraynaysaa Axmed Madoobe in meesha laga saaro. Isku dayadii la sameeyey mid ciidan keliya ma ahayn. Waxaa ka mid ahaa in Ilyaas Bedelkii Boose lacag la soo siiyey, la yidhi isku caano shub, annaga ku aqoonsanayne magaalada Kismaayo dhexdeeda adugu isku caano shubo, madaxweyneaan ahayne. Xataa midowga musharaxiinta la socday intuu dhinac uga booday ayuu keligii intuu qol fadhiistay baa wuxuu yidhi madaxweynihii Jubbaland ee la doortay ee xor iyo xalaalkaa baan ahay. Dowladdaa soo dirtay. Waxaanu ogaanay in lacag $4 milyan lagu soo siiyey Ilyaas Bedelkii Boose in magaalada Kismaayo uu ku kala furfuro, uu madaxweyne iskugu dhawaaqo. Isku dayadii intaasi dhanaa ee dabca siyaasadeed ee dowladda federaalka dhammaantood waxay kusoo dhammaadeen fashil iyo guuldaro iyo weliba ceeb siyaasadeed.
Iyo ceeb ciidanba labada dhinacba. Haddana iyadoo taasi ay jirto, weli dowladdu waxay quudaraynaysaa sidii ay ugu dhawaaqi lahayd Ilyaas Bedelkii Boose inuu yahay madaxweynaha saxda, uuna xidhan yahay oo jabhad Axmedoobe la yidhahdo uu xidhan yahay. Gobolka Gadaa la rabaa maalmaha inugu soo aadan in lagaga dhawaaqo. Waxaa kale oo la qorshaynayaa in doorashadan qof iyo cod ee la wato ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato in gobolka Gedo iyadana laga hirgeliyo ayaa la sugayaa, oo waxa weeye yay wadaan oo doonayaan qorsheynayaan. Waxaa la rabaa doorashada markii isdiiwaangelinta kaararka la geeyo gobolka Gedo in kadib haddana la yidhaahdo madaxweynihii waxa weeye Jubbaland waa Ilyaas Bedelkii Boosoo jabhad ba haysata, oo waxa weeye beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey waxaan ku ogeysiinaynaa in ninkaas uu waxa weeye jabhad uu xidhan yahay, loona baahan yahay sidii loo soo delay. Si kastaba, dagaalka dowladdu ay wadeen wejiga labaad markii la qiimeeyo waa dagaal aan run ahaantii natiijada kusoo dhammaanayo ta ay filayaan aan ahayn. Tusaale hadda ayna siiyo, horta Axmed Madoobe aan wax yar inii taabanaya. Axmed Madoobe in bulshada la hor dhaafiyo waa fiican tahay, bulshada in la hor dhaafiyo oo ummadda la hor dhaafiyo waa fiican tahay, laakiin sidee lagu hor dhaafinayaa? Sida dowladdu ay u socoto ma aha sida lagu hor dhaafin karo. Dowladdu waa inay abaabul samayso, shacabka abaabusho, waa in nabadoonada waxa weye wax loo ogolaado, waxa weye abaabul ay sameeyaan, waa in bulshada la baraarujiyaa loo baahanya. Laakiin ciidan baan keenayaa oon meesha kasoo dejinaya, xoog baan wax ku habaynaya, waxa weeye la hadli maayo kaabagalaasyadii odayaashiiyo dadkii waxa weeye ee qabqablayaashaana la hadli maayo, ee si kalaan wax suluxaan wax ku wadanayo, ciidankayda intaan soo dejiya saa ku wadaya, suurtagal ma noqonayso. Si Axmed Madoobe lagu qabanayana maaha, bulshada baana lagu dhibaatayn. Haddayna bulshadu dhibaato saaran tahay oo kor iyo hoosba ka cuna qabataysan tahay oo meel loo dhaqaaqa laleeyahay. Marka sida dowladdu ay ku socoto si Axmed Madoobe lagu qaban karo ama xilka looga tuuri karo ma aha. Lacag laga jartay oo dowladda federaalku ay ka jaratay iyo mid bini aadanimo hay-adihii oo loo diidayna Axmed Madoobe kursi kaga tegi maayo, isagoo waxba haysanin, lacag aan lahayn, dowlado la xidhiidhin, deris aan haysanin, argagixisaa ayuu waxa weeye intaasoo sano duurka ku noolaa oo ciidan uu ku haystay. Nin marka waxaasi u jaxaanjaxaya ma aha, waa nin noloshiisa inta badan jabhad iyo qaadic dariiqnimo kusoo qaatay wey. Sidaas awgeed marka dowladdu marka sidan hadda ay wado si Axmed Madoobe ay kaga adkaanaysa ma aha. In laga adkaado waan rabnaa, oo cid maanta aniga iga jecel in Axmed Madoobe kursiga la dhaafiyo, bulshada la hor dhaafiyo, ummadda u dhibaataynaya la hor dhaafiyo, cid iga jecel ma jirto. Laakiin sida hadda dowladdu ay wataa ka liidata sida hadda uu iyo dhibaatada uu bulshada ku hayo, bulshadii in lagu kor dagaalamo, in iyadoo hadaf la-aan oo qorshe la-aana bulshada dhexdeeda la isku qabsado, la cunaqabataynta lasii kordhiyo, waxa weeye dhibaato iyo hardan siyaasadeed lagu dhex wadaayay, xal uma aha bulshada markii horeba dhibaataysnayd 14-ka sano dhibka ku jirta. Dowladdu marka qorshahan ay wadato ee labada geesoodka, midkan ciidan iyo midkan ay leedahay madaxweynean ku dhawaaqan ama Ilyaas Bedelki Boose ama ku kale, wuxuu doonaba ha noqdee, labadaba xal uma aha bulshada. Xal Jubbaland lagu badbaadinayana ma aha, waa xal dhibaato iyo qalalaase iyo dagaal iyo qac iyo dhiig daata sababi kara wey. Axmed Madoobe 6da bilood ee dowladda federaalka uu ka adkaaday, ee 6dii bilood ee ugu dambeysay ciidan buu dhisay, maleeshiyaad buu ku diyaarinayay, dhammaan degmooyinka gobolka Gedo ciidan baa u jooga. Baardheere dib buu ula wareegay, Doolow ciidankii ugu badnaabaa waxa weeye laga qoray oo la geeyo lagu diyaariyey. Beled Xaawo dusheeday ku sugan yihiin oo maleeshiyaad intaasoo 100 ah baa lagu diyaariyey. Garbahaarey baa lagu diyaariyey. Intaa waxaa la qoraya ciidan, intaa ciidan baa la qoraya. Dowladaha dariska dhaqaalaha bixinaya oo tababarka bixinaya oo hubka bixinaya. Adigu maxaa diyaarisay marka? Wiilal baad soo kaxaysay, 2000 oo wiila waad kala gogoysay, qayb Beledxa waad geysay, qaybna Dool waxaad geysay, Ceel Waaq baad geysatay. Kuwii waxa weeye Ceel Waaqna waa kuwii, Baar Dheerana waaba kuwii laga saaray laga qabsaday, qaybna waxaad geysatay Baashi. Laakiin intaa in laba jubbaarkeeda buu Axmed Madoobe ku diyaarsaday meesha. Markaad tidhahdo marka kaararka codbixintaan geenaya gobolka Gedo, madaxweynean kaga dhawaaqaya, Axmed Madoobena waxa weeye waan kaga awood roonaanaya, halkaasaana waxa weeye maamulka ku dhisaya, magaalo madaxna Garbaharey baan oga dhigaya, markaad tiraahdo oo taas aad samayso, Axmed Madoobe ciidankiisa weerar bay kugu soo qaadaya, dhagahana lagugu dhufan, waa lagaa rayn, waa lagaa rayn. Xaqiiqada markaan ka hadalla wey.
Hal wadaa dowladda u furnayd oo ah Raaskambooni intaysan geynin in ciidamadeedoo dhan iyo awooddeeda ay iskugu geyso Baardheere, halka ay duulaan ka qaado gobolka waxa weeye Jubbada Dhexe la xoreeyo, magaalada waxa weeye caasimadii Jubbaland Bu'aale la xoreeyo. Halkaa waxaa leeyahy waad ka adkaan lahayd Axmed Madoobe. War caasimadii Jubbaland anaa hayaa diilay, caasimadii Jubbaland anaa gacanta ku haya, madaxweynahaad rabtaad kusoo doorani, siaad rabtaad ka samayni, waxaad rabtaad qori, fartaad doonteed qoraysaa. Laakiin hadda adigana gadaad qabsan iyada iyo tirwaan qabsani, isagana Jubbadii hoosu haystaa, weliba caasimadii labaad isagaa haystaa, caasimadii labaad iyo meeshii dhaqaaluhu ka jiray isagaa haystaa. Gobolka Gadana waa kugula dagaalami karaayo, weli asagaa weliba kaaga awood badan. Maxaad qabanaysaa marka? Shacabka marka gobolka Gedo yaan lagu kor dagaalamin. Dhibaato intay hadda ku jiraan baa ugu filan, dhibaato inta haysataa ugu filan. Xaqada markaan ka hadalna wey, Axmedoobe markaa isagu mar walba wuu rabaa in dowladda federaalka ay isdagaalaan. Argaxiso inuu la dagaalamo ma rabo, wuxuu rabaa cid kasoo horjeedoon argagixisada ahayn oo uu la dagaalo, uu yidhaahdo, uu kaararkiisa ku xoqirto, uu yidhaahdo: "Hawiyaa inagu soo duulay, Hawiyaa inagu soo duulay, Hawiyaa inagu soo duulay, duulaan bay inagu yihiin." Kaararkaasuu lacag ku helayaaba. Qurba joogtaa lacaga soo dirayaan, ganacsatada lacaga u ogolaanayaan, de wadamada dariskaabaa lacaga u ogolaanayaan. Annagoo daaradana lagu soo duulay, Hawiyaa dhulka naga qabsanaya, lacagaa lagu qaadanaya. Waxa waa wuxuu doonayaba, waxa waa wuxuu doonayay. Marka dowladda federaalku iyo isagaaba iyadaaba u samaynaysa ninka credit u samaynaysa iyo sharaf u samaynaysa. Isagoo la rabin ayay Raaskambooni ciidan ka soo dejisay, isagoo la rabinba oo shacabka xataa Kismaayo ay ku kacsan yihiin, cid rabta baan jirin. Waxaan leenahay marka dowladdu arrintaas ha ka feejignaato, dib ha uga laabato, ha dayso, ha joojiso. Arrin fiican ma aha. Shacabka yaan la isku laynin, dadka yaan la dhibaataynin. Dhibaato hadday ku jiraan oo qofkii xanuunsado diyaarad lagu qaada ma leh, oo diyaaradihii oo dhan xaniban yihiin, oo dhulkii ka xidhan yihiin, oo argagixisadii ay ka faa'iidaysatay intaay idinku haysateen, yaan lasii dhibaataynin. Waan hubaa oo waan hayaa dowladda federaalku ceebtii Raaskambooni ka weyn bay ka qaadi doontaa gobolka Gedo hadday isku daydo. Waan hubaa oo waan hayaa inay dowladda federaalku ceeboobi doonto oo ay dagaalkaas wejiyada badan leh ay ku ceeboobi doonto haddaan laga noqonin. Wasaarad arrimo gudo oo la faray oo Fartaag u watana waxba kama qaadaysa Axmed Madoobe, Fartaagna waxba kama gooyo gobolka Gedo. Xaqiiqada markaan ka hadalno, nin dhuuni qaataa oo dadkoodii ka tegey ayay reegado u arkaan Fartaag, wayna yaqaanaan nin weligii qabqabli iyo dagaal uu iskaga jiray oo bulshada waxba u qabanin isagoo tiisuu raadsada inuu yahay bay u yaqaanaan. Marka waxaan leenahay madaxda dowladda federaalka iyo cid walba oo ay qusaysaba iyo bulshada Soomaaliyeedba, war halkaas ha lagu laabto, halkaa waxbaa ka soo socdee ha lagu laabto. Dagaalka hadda taagan Jubbaland iyo waxaa laleeyahay dowlad federaal, laakiin waxaa loo ekeysiin doonaa berito Hawiye iyo Daarood. Hawiye Daarood baa loo ekeysiin doonaa. Ha laga laabto arrintaa.